Inaadan Deni maxaa ku khasbi karaa inuu ka hadlo dagaaladan iyo arrimaha SSC Khaatumo iyo Somaliland ka dhexeeya? What benefitka uu isaga ugu jirta inuu ka hadlo maxay tahay? Waa nin, waa madaxweynihii Puntland.
Inaayar, su-aasha waa su-aal qurux badan.
Madaxweynihii Soomaaliya ma Xasan Sheekh oo kale uu ka hadli karaa? Xasan Sheekh oo kale dadkan waa loo dhaariyey inuu ka hadlo weeye, laakiin madaxweynaha Puntland Deni isaga maxaa ka galay waxa Khaatumiya ka dhexeeya Somaliland?
Inaayar, horta taas waa su-aal qurux badan. Stuwaniw, inaayar, 1998-dii Puntland waa meel wada dhistay. Dhulbahante matalaad bay ku leeyihiin Puntland, xildhibaanaa u jooga, wasiiraha ku jooga. Dastuurkii weli lama kala guran, weli lama kala saaran. Siciid Cabdullaahi Deni inuu ka hadlo, inaayar, waa musti weeye inuu ka hadlo.
Isagoo waa madaxweynahayagii inuu ka hadlo.
Inaad ii kaadi dee, madaxweynihii waaba yahay be. Muhiimaddu marka waxay tahay waa in la kala gurtaa, waa in la kala baxaa, waa in hartigu isimaa isu keenay, isimadii wada fadhiistaan, la kala baxo, wixii la wada lahaa la kala gurto. Dadku waa dad tola, inaad mar walba lama kala maarmo.
Okay, su'aal baan weydiinaya, ma
Goorma inaadeer dhameeyey inaadeer ninkaas?
Inaan gabagabay.
Korneyl, hadalka adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Keliya ma laha.
Aduu qaado, Korneyl.
Daanweynuhu ha nafisa daayade.
Inaadeer wadani oo qalal xushood, inaadeer nin ku xudur, nin baa uga dambeeya hadlayo kala sheekada.
Inaad hadalka ii daayay dee. Inaad Puntland waa la wada dhistay, Leelkasaa dhistay, Dashiishaa dhistay, Warsangeeda wax ka dhistay, Majeerteen wax ka dhistay. Puntland hal qabiil keliya ma lahan, waa meel la wada leeyahay, waa meel sheer lagu wada yahay, waa meel wax laga wada dhistay. Reer walba matalaad bay ku leeyihiin. Hadda wasiir Caydiid waa Dhulbahante, yuu matalaa? Dhulbahantu matalaa. Muhiimaddu markaa inaad waxay tahay madaxweynuhuna kelmadaha uu ku hadlay kelmadaha khalada maaha, kelmadaha gefana maahayn. Dadkaad gobolka Sool wada degan Caynaba inaad hadda dad dhihi lahaydeen war annaga gobolka Sool keligeega degan, Deniyow gobolkii keliya baad khalad ku sheegtay, waa mowqif gooniya. Laakiin inaad hadda Deni khaladna kuma hadal, hadalka uu ku hadalay waa hadal saxan. De haddaad leedihiin den muxuu jira nabadda kuda deganaada, dee annagu garan mayno. Hadda ii salaamaya.
Horta Deni wuxuu ku hadlaa khudbadda ay soo jeediso islaan yaroo halkeeda la dhahooyin hogaami. Puntland waa iska filan tahay, Puntland waa sidaa tan, nabadaan u rajeynaa reer hebel. Adar gobolka Soolna annagaa iskale, Caynabana annagaa iskale, annagaana joogna, adigana waxba kaama gelin. Jarteenow, xaafada xaafad waxay ku tagto waa xasrad. Puntland baa leedihin baa waxbaa la isku jiray iyo waxbaa halkan maray Puntland. Baltaada markaan kuu raacno oo aan ku naranay tayd baa wax la wada dhistay Puntland taa sheegaysid, waxaa loo waayay qof Majeerteena oo jooga jiidahan SSC? Waxaa loo waayay qof Dashiisha? Waxaa loo waayay qof kaloo mataqaanaa Leelkasaa? Ila ciidan system waa la yaqaanaa. Caqligaad leedahay mise dadka waxuu la imanaysaa edabdarro iyo dhaqan xumo sida loogu dhimanayo Calmiskaad oo Daarood iyo Raxanweyn iyo mataqaanaa loogu dhimanayo? Maxaa loo waayay xagga kan? Because halkaas reero badan baa wada degan oo systemka ku midaysan. SSC na dad baa iskale, iyagaana mataqaanaa u dhinta, u dagaalama, halkaa fadhiya. Laakiin adigu waxaa way igu sawir haddii aad leedahay meel wada dhisto. Shalay waa tan laga soo baaciyey Dureere oo uu juxe kaba af ku soo qaaday, soo isagoo ordayey halkaa ordayey. Muxuu dhihi waay markaas waa Puntland? Muxuu tegi waay? Haye murgala, haye murgala, ii kala.
Corneylow, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal. Hal su'aal baan ku weydiinaya, Corneylow. Waxaa la isku laaya Gaalkacyo. Dil iyo waxaa ka dhacay iyo dagaal culus. Rag baa lagu afduubtay Gaalkacyo gudaheeda, Cumar Maxamuud oo laba nin oo isdhalay ah. Habar Gidir Sacada baa afduubtay. Lacag baa lagu soo furtay $80,000 oo furasho ah. Dani muxuu uga hadli waayey arrintaa?
Inaad armay hortaday ama ha ka hadlo.
Su-aashaasaan ku weydiiyey, dagaal ka dhacay muxuu uga hadli waayey? Sacad uga hadli waayey?
Kama hadli karo oo wuxuusan uga hadli karin arrintaas xaggaa ka dhacday Mudug. Mudug niman kalaa joogo oo halkaa ma galo. Laakiin inaad xaafade xaafad waxay ku tagto waa xasarad. Dadku hadda naga anagu Majeerta waa garab istaagnay, ciidan iyo calaf iyo xoolaba. Xoolihii aanu geynay iska badaa Dhulbaanta jifyaan reerka sido, xoolihii aan geynay 100-kii halaad, wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya. Intay tageen bay kuwii guddidaha iibsadeen oo bakhaarada ku xaraysteen. Kamaanu hadal dadkan lagu kufsanayay labada jirada iyo raaya Yamaniga ahaa ee la leynayay ee wixii lagu sameeyey kamaanu hadal. Gabdhihii lagu kufsanayay kamaanu hadal. Annaga sabab noo keenta Deni oo arka inaanu rag islaynano oo maalin walba halkaa mataqaan meel aan nabadi oolin inuu ku taagtaagsoo dhaho halkaas nabad baan ugu baaqay. Nabadda maxaa kaa galay? Warniyo dadka caqli xumada kala taga. Adeer, waxaan idin khusayn oo aydan waxba ka helin oo istusnimo annaga noola imanina. Maxaa kaa galay nabadeeda iyo colaadeeda? Madaa dagaalamaya mise ka nabadda doonaya mise ka colaadda doonaya? Tadu waa midna. Ma dagaal baa ku jirta? Waa maya. Ma furinta ku jirta? Waa maya. Miyaa ku dhiig baxaysaa? Waa maya. Maxaa ku geeyey? 3 sano dagaal socdaa.
Haye, 3 sano dagaalka socda miyaad afaarahooda gashay? Waa maya. Sabab aad uga hadasho u dhahdo dagaalkaa nabad baan ka rabnaa, nabad maxaa galay? Aamin waxaan haysatid miyay kula yaraatay?
Su'aali oo sii marka Kalmood macnaha uga jawaabayay.
Burgal. Buurgaldaan dhameeye, buuraan galo niyo dhegeyst. Jarteenow, isu dhuman mayno munaafaqada iyo edabtarada iyo gefkan adar innaga hanoola imanina, nolola yimaado wax cad baanu naqaanaa anagu. Deni arrimaha kan uu marin maxaa qaylinayaa? Mudasuani baa uma jiraabinaya dagaaladan ka dhacaya Togdheer uu leeyahay Sool bay ka dhacayaan. Adar waxba kaama gelin, hawl kuu taalana maaha. Igu sawirta iyo mataqaanaa gefkan iyo daradana anagu ma qaadano. Nimanka runtaa loo sheeganayo afaarahayaga ka bixin, afaaradana galay anagu miyaa anagu Calmiskaad Daacish iyo Majeerteen ugu baaqnay nabad? Waa maya, ugumaana baaqin. Afaaradooda miyaan galnay? Waa maya. Sabab noo keentaas kaba yar. Hada dhulkiina dahayda aamina, aamina dhulkiina oo hayda deeqo oo annaga nabadayada iyo colaadayada iyo afaarahayga iyo diinteeda ka baxa. Intaas ma laga yeeli karaa? Waa diideen soo maaha? Meesha ka xidhan baa lagala xidhayaa. Waana rune, Firdhiya wax walba og yahay iyo xaqiiqada, laakiin weli waxbuu xeerinaya wallaahi. Intaysan mataqaana baashan xumaan oo meel xun ka degin, adeer, qofkan yaree laalaabyada la qabsada oo dadka eebdarada kala tag dhaha.
Wey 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 wey, aad baa ninka waa yeelka inaad
Nin baa idin hadlay, u kaadiya daan su'aalaha ka jawaab.
Anaa wax yar.
War inaad barorta ku ikaadiya bal inaad ilaa meesha maamulaya.
Inaad qofku dhex maamiya.
Ninka waa yeelka qabsada isagu ayo.
Inaad u kaadiya.
Isaga wegey.
Inaad bal ikaadiya dil wax maig maahe.
War way
Hadalku hayo waa kuu soo celinayaa, sug, waqtiga waa kuu keenayaa. Sida waa yeelka qabsado.
Asalaamu calaykum. Goluhu waa salaaman yahay, reer Khaatumo iyo reer Puntlandba. Niman yow, laba talana waa ta mida waa iga talo, midna waa aragti bay iga tahay, oo dee kolle aragtida ummadaasaan kala mid ahay oo dhinac un baan ahaan doonaa baa laga yaabaa. In mid waa iga talo dooda Majeerteen iyo Dhulbahantaynu nahay mise Puntland iyo Khaatumaynu nahay, waa labadaa kala saara horta.
Inaad maya, waxaanu ka hadlaynay waxaa weeye dad ba xogaa
Waan ogahay,
waxaanu ka hadlaynay doodii iyo khudbadii Deni baanu ka hadlaynay.
Waan ogahay, waan la socdaa in dhalinyarada ilmaadeerta ee qolka ku jirta horta laba ha kala saaraan sideedaba. Maxamed iyo Siciid waa meel oo waa dhalasho iyagu. Puntland iyo Khaatumana waa exceptional, waa gaar. Maxamed iyo Siciid waa niman wada dhashay, waxna ka dhexeeyaan, waxna ku kala duwanaan kara, waxna wada lahaan kara, waa gaar iyagu, taas dhib male. Puntland iyo Khaatumana waa laba system oo siyaasad ku shaqeeya oo mas-uuliyiin gaara kala leh, in kalena siyaasad ahaan kara, wayna kala yihiinba, kalena aragti ah. In iyadana sida wax loogu hadlayaa waa gaar. Marka ninkaa Cornel Darwiisha markasta uu hadlayay Majeerteeno, Majeerteeno, Majeerteeno. Deni is not president for Majeerteen, uma aha. Deni Puntland buu madaxweyne ka yahay. In arrinta uu ka hadlay marka haddaba haddaan usoo noqono, in ninuu ninkan system Puntland la yidhahdo madaxweyne ka yahay, dunida iyo Soomaaliya gudaheedaba sharciyad buuxda ka haysta, inuu ku dhawaaqo nabadna waa isaga lajisigiisa, ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddaan ka xanaaqaynba.